Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Sahal TV. Waxaynu ku eegi doonaa wararkeennan hadduu Eebba raalli ka noqdo xaaladihii dagaal ee ugu dambeysay dalka Itoobiya, deegaanka Axmaarada iyo jabhadda Fano waa sidee xaalkeeda. Sidoo kale dagaal weyn oo la iclaaminayo oo u dhexayn doona dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea. Heshiiskii Pretoria ay ku gaadheen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubnihii TPLF oo la rabo hadda in la dhaqan geliyo loona soo celiyo gobollada ka maqan TPLF ee ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea, iyo sidoo kale qayb ka mid ah ay ku maqan tahay Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa beesha caalamka waxay cadaadis ku saareysaa in uu dhaqan geliyo heshiiskii Pretoria, kaasi oo ku dhex maray iyaga iyo TPLF, sidoo kalena ahaa in gobollada ka maqan ee markaasi ay ka haystaan Eritrea loo soo celin doono. Sidoo kale Axmaarada ayaa waxa ay haysataa dhul ka mid ahaa dhulka TPLF. Waqtigii heshiiskaasi la gaarayay ayaa wuxuu ahaa mid loo dhan yahay, sidoo kalena ay xubno ka mid ah beesha caalamka iyo madaxda Geeska Afrika ay u dhannaayeen. Wararka hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taageero ballaadhan ka helayo Maraykanka oo markaasi garab ku siin doona la dagaalanka iyo sidii looga bixin lahaa gobollada TPLF ay ku sugan yihiin dowladda Eritrea, taasi oo moodo in ay u xoog sheeganayso TPLF muddooyin badanna xoog kaga haysata. Sidoo kale waxaa la rabaa in loo hoosgeliyo dagaalka iyo rabshadaha ka jira gobolka Axmaarada dhulka kaga maqan TPLF in loogu soo gabado, islamarkaana laga saaro Axmaarada dhulka ay kaga sugan tahay ee TPLF-ta. Abiy Axmed oo cutubyo ciidamo ahaa oo kuwa sida gaarka u tababaran tababar usoo xiray shalay uun ayaa hadda wuxuu isku diyaarinayaa dagaalkii ugu weynaa ee abid ka dhaca dalka Itoobiya, kaasi oo isku diyaarinayo sidii Eritrea uga saari lahaa qaar ka mid ah deegaanada gobollada waqooyiga ee TPLF-ta, kuwaasi oo Eritrea ay isla haysiinayso. Ma sahlano dagaal u dhaxeeya Eritrea iyo Itoobiya. Horey waxa u ogeedeen in muddo badan ay soo dagaalamayeen waqtigii ay talada Itoobiya hayeen Tigrayga, kuwaasi oo dagaal xooggan uu u dhexayn jiray iyaga iyo Eritrea, balse waqtigii taladooda ay gacanta ka baxday meeshana uu imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa dhacday in loo xoog sheegto, islamarkaana ay ku soo ruqaansadaan qaar ka mid ahaa dhulka ay TPLF-ta leedahay, ilaa iyo haddana ay fadhiyaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa la sheegay laftigiisa in ciidamadii ugu badnaa uu ku soo dhoobaya deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin waqooyiga gobolka Tigrayga. Laftigiisa wuu fahansan yahay in Itoobiya ay usoo hankakaabsanayso sidii ay uga bixin lahayd dhulkaasi ay iyada leedahay. Madaxweynaha Eritrea ayaa maalin dhaweyto ciidamadiisa wuxuu amar ku siiyey in ay isdiyaariyaan, sidoo kalena ay isku diyaariyaan dagaal culus oo markaasi aan la ogeyn dhanka uu kaga imaan karo, taasi oo tuhun ballaaran iyo isweydiin ka dhalatay, islamarkaana warbaahinta labadii maalmood ee ugu dambeysay haysatay. Waxaa laakiin loo fahmay in uu Itoobiya isku diyaarinayo sidii uu dagaal xooggan oo kaga imaan kara uula geli lahaa una difaaci lahaayeen dhulka ay Itoobiya leedahay ee markaasi ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo badan halkaasi in la keenay, islamarkaana sugaya amnigooda iyo xuduudaha markaasi ay wadaagaan dhanka Itoobiya. Horey waxaa loogu eedeynayay Eritrea in ay garab siinayso jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada oo toddobaadyadii ugu dambeysay ku dhex maray ciidamada militariga ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhaddan xag jirka ee Fano, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay gobolka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Eritrea iyo Itoobiya weligood ma aysan heshiinin, heshiis nabadeed oo rasmi ahna ma dhex marin, balse tan iyo waqtigii uu isbeddelka dhacay, jagadana uu imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxaa dhacay heshiis aan dhidbo badan ku aasnayn, islamarkaana Isaias Afwerki uu fahansanaa in wax walba uu gadaal ka imaan karo.
Maadaama TPLF oo colaad gaamurtay ay kala dhaxayso weli ay ku sugan yihiin waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana iyaga ay deris leeyihiin. Marnaba TPLF ma ayna la heshiinin Eritrea, wax wada hadalaana ma dhex marin, balse heshiiskii ay iyagii Abiy Axmed ku heshiiyeen ayaa waxa uu dhigayay in loo soo celiyo deegaanada ka maqan ay markaasi isku soo fidiyeen Eritrea waqtigii uu dagaalka xooggan ka socday waqooyiga gobolkaasi TPLF ee u dhexeeyey Itoobiya iyo iyaga, kaasi oo qaatay muddo 2 sano ah, islamarkaana saameeyey nolosha kumanaan kun oo Itoobiyaan ah. TPLF intii ay dagaalka kula jirtay dowladda Abiy Axmed ayaa waxaa laga qaatay dhulal badan oo markaasi ay ku sheeganayso in ay kala qaybsadeen Eritrea iyo Axmaaro, balse Abiy Axmed ayaa hadda waxaa ka go'an inuu fuliyo heshiiskii ahaa in dhulalka ka maqan TPLF loo soo celiyo oo ku kala maqan Eritrea iyo Axmaaro. Abiy Axmed ayaana hadda go'aansaday inuu uga faa'iideysto maadaama uu Axmaaradu ay isaga hadda ku kacsan tahay dowladdiisa iyo nidaamkiisa federaalismkana kasoo horjeedo, inuu dhulkii uga soo celiyo TPLF, maadaama uu heshiis lagu soo kala gaaray, dhanka beesha caalamkana uu cadaadis kaga saaran yahay, su'aalo badanna ay kaga dul hoganayaan. Jabhadda Fano oo isaga hadda dagaal kula jirta, sidoo kalena taageero ballaaran ka helaysa shacabkooda Axmaarada, ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay gobolka Axmaarada oo toddobaadyadii ugu dambeysay albaabada loo xiray, sidoo kalena uusan jirin wax maamul iyo dowlad ah oo ka shaqeysa. Deegaanka Axmaarada ayaa wuxuu isku bedelay meel goob dagaal ahaa, islamarkaana dagaal kaga furan Abiy Axmed. Tani ayaa waxay noqotay mid uu ugu qayla dhaamiyo dhanka TPLF. TPLF oo laftigooda colaad weyn u qabtay Axmaarada ayaa waxaa moodaa wicitaankaasi uu u wacay Abiy Axmed in ay tahay mid aad u farxad gelisay, balse ugu dambeyn waa laga saaray goobihii iyo magaalooyinkii ay ku sugnaayeen inta badan iyo meelihii ugu muhiimsanaa, balse weli jawigii magaalada ee deganaa ma uusan soo noqonin, oo magaalooyinka Bahardaar, Gondar iyo Lalibela waa magaalooyin cabsi badan ay ka jirto, islamarkaana mar walba laga cabsi qabo in ay jabhadda Fano ay soo rogaal celin karto waqti waqtiyada ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ugu weyn ayaa wuxuu yahay in Eritrea iyo Itoobiya dhexdooda ay ka bilaaban doonto haddii Eritrea ay kala bixi weyso ciidamada deegaanada kaga sugan iyo dhulka ay isku soo fidisay ee ka mid ahaa waqooyiga dalka Itoobiya, kaasi oo isla haysiinayso dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, kagana faa'iidaysatay waqtigii ay Itoobiya dhexdeeda isdagaalsanayd ee iska horjeedeen TPLF iyo dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Daawadayaal, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa xogahaasi wixii ka soo kordha. Taniyo kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.